Waad qaatay inaad muudka yara gal.
Annaguna maanu hadlina maanu.
Imbaratorka waad hadlaysa
Guuleysto, waa u soo noqod ka baxda Tallaabo
Dhegeyso. One minute, one minute wey, dhegeyso.
Ah, Inaad mute geli, Maxamed.
Ii kaali. Waraana muud lama gelinayo, muud galniyo.
Guuleysto.
Marka meel aad leedahay baan joognaa, Maxamed, xaguu naga maamulaya sidaa saaxiibkii?
Wada waa one minute ba inaadeer.
Dee haye, waa yara sug, ninka u shida lahayd buu degay, yara sug.
Wuu degay, joogday.
Way sida tallaabo le.
Waa tallaabo Waa tallaabo igu qaatay oo ina kale waxaan ku yiri su'aal baa qof aan weydiinaya uni uu qaadanaya. Sirdoonkow, abti, hortaad baa kuu salaamayaa. Waxaa jirta, abti, xog ah in ninkaa imika halka aad soo saartay ee garhka yogolka oo saraakiisha Somaliland ka mid ahaa la sii daayey. Arrinkan wax ma ka jiraan mise kama jiraan? Haddii ay ka jiraan, maxaad ku sii dayseen oo kuwa kalena aad u sii dayn weydeen aad u haysataan?
Wallaahi garka yogolka waa la sii daayay, ama booda ama dhaca. Garka yogolka waa la sii daayey, $2 million baana lagu sii daayey. Markii hore Imaaraadku joogay.
Way teen aan u soo noqono, sii daa tallaabo ku soo.
Abti, Fajida laga daada, abti.
Yaa idin siiyey markaa? Yaa idin siiyey markaa, sirdoonkow? Yaa idin siiyey markaa?
Waxba kama jiraan, naga daa, waxaan waa fajiyo sirdoonka.
War Maxamed Axmed oo diyaa layna leexin dee.
Meel baan u soconay, sii daa tallaabo.
Oo Maxamed Axmedow, markuu garxadda ku tufayo waxaa leedahay waa barnaamij.
Mayna tani way iska caddahay inaan waa baashiyo cad.
Sirdoonka abti ka hadal arrinkan, abti, maanta oo dhan waad ka hadlaysay.
Lama sii dayn karo, waa taa waa la ogyahay, sii daa jira tallaabo.
Soo kan sirdoonku leeyahay waa la sii daayay, ma been buu sheegaya?
Sirdoonku wuu iska kaftamaya.
Cali America.
Wallaahi waa la sii daayay, wallaahi wallaahi.
Cali America soo dhigeen. Moogtaa kaa qosliy Maxamed Axmed.
Cali
Oo markaa hadduu imika kaftamayo, markii hore waxa weeye wararka hore sheegayna ma xaqiiq buu sheegayay?
Inaad ninkan uu xidhay lamana sii dayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed, waa la sii daayay.
War waa been sirdoonku, inaad hadhaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garka yogolka waa la sii daayay.
War waa jabal halkaa dhaartay kaa geli sirdoonku.
Qof walba weydiiya.
Dee Cabdixakiin oo abti hay naga
Jaakay ku dhacay.
War Cabdixakiin oo soo celi dee, sawirkii hore soo celi.
Horta hayna qasina, way sii daa.
Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, wallaahi wallaahi inaanan abti ku ahayn oo aanan cad allay kugu haddaad bedeshay.
Inaadan horta Inaadan way anaga Anaga kula waa la sii daayay.
Ma bedelaya.
Cabdixakiin Cismaan Nuur, abti, ma maqlaysaa?
Waa sii daa jira tallaabo ku soco. Ku soco, sii daa teeni ku soo noqo haa.
Weli horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo, ka jawaabo ninkii yaraa imika halkan ka degay. Dhibaatada ina haysa waxaa ka mid ah xusbiga ama qoladan isxambaarku. Horta hinaasaa galay, masayr baa galo, digada ka dhigay. Alliance waxay la dhigteen qoladii maaragtay calanka ku dhejisteen ee maxaa la odhan jiray, ururkii Kaah oo saqiiray. Ee waa la ilaawado munaafaqad iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay canjarfayn dartii baa gobolka Awdal la isugu sawirayay. Sababtoo ay tahay dee markii ay ururka ka dhiganayeen maaragtay allianceska, way heli karayeen inay yidhaahdaan Boorama gobolka Awdal ee 200,000 ee codka yaallo baanu dee kala dhiganana haddii Alla ka alliance. Laakiin yacniga maalintaa umay muuqanayn. Haddana munaafaqad baa laga dhiganayaadoo xusbi biic, urur biic galay oo la soo iibsaday sida dukaanka oo sida booshariga maaragta la xidhxidhay oo waqiyadda waa imisa, bal fuuri halkaa imise qof oo buurbura mad haysaa, laba qof, midna waa fudud yahay. Oo odaygii 14-ka sannadood aynu naqaanay ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, hadduu shar lahaana anugu caayi maayo, aflagaadanaygama mudno, waa nin qaranka u soo shaqeeyey. Hadduu shar lahaana wuu sameeyey, hadduu khayr lahaana wuu sameeyey. Cimri tegeyna ceeb laguma sagoontiyo. Hadda balaaga ilmaadareer, cimri tegey ceeb laguma sagoontiyo. Ninkaas uma eekayn maanta, uma eekayn, laakiin waa la soo kaliifay. Waynu dareemi karanay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ma u eeg tahay minidka u dambeeya inuu yidhaahdo Muuse Bixi dhaar buu ka baxa madaxweynaha jamhuuriyaddu? Maya, Ilaahay kama aqbalo. Iska daa basharka, innaguna bashar baynu naha. Ilaahay kama aqbalo qofka markay xawlulmaridada soo gaadho, janno iyo cadaab midna lagama aqbalo, midku codsado waxba lagama aqbalo, waxba kama jiraan baa lagu yidhaha. Waxaad ku hadlayso intaad dibadda joogto xorka ahayd baad rumayn lahayd waxaad sheegayso. Ummadda shacabka muwaadiniinta ee karaamada iyo sharafta iyo haybadda mudan maanta ma waxaa lala soo hor istaagayaa wendhay iyadoo harsan tahay? Wallaahi madaxweynuhu maalin muu ixtiraamin xeerkii wixiina lagu doortay. Adeer uu iska seexo, seexashu bes baa kugu eeg, wax kale kuma eka. Shacabka gobollada haddii Alla ka dhigayo Awdal iyo Selel ee haddii Alla ka dhigayo ama gobolka aqoonta way tashanayaanoo Jamhuuriyadda Somaliland dadka muwaadiniinta dhammaan inta intellectualka ah ee caqliga leh, saliimka leh, haddaad Sanaag joogtiyo, haddaad Sool joogtiyo, haddaad Togdheer joogtaba, waxaad u baahan tahay inaad u codayso brofesorka. Maanta badbaadada Somaliland baa ku jirta. Annagu riixi mayna keryoono bilaa naqasa. Waxaanu riixaynaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu riixaynaa haybadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu riixaynaa karaamada ummadda. Afka marka Soomaaliga la yidhaahdo, nin brofesorka ka aqoon badan oo ka karti iyo halabuur iyo aragti badan miyaa garanaysaan marka Soomaali la yidhaahdo? Maya, annaga waa qiraynaa. Maanta waxaan leenahay, annagoo xisbigii maxaafidka ahaaya, waxaan leeyahay shacabka muwaadiniinta, kuwa bariga ku dhaqan, kuwa hawdka ku dhaqan, kuwa maaragtay galbeedka fog ku dhaqan, hadduu maanta brofesorku idinku dhaco waa ceebaysantihiin gobolkaad joogto iyo degmadaad joogtaba. Somaliland dambena inaynu sheeg sheegno xitaa aniga laftaydu wax buuran u arki maayo. Aniga nin isaaqaa kuleh liqa intaa ninka aanu odhan karayn ee haddii aan laba leeyahay canjarafaynta iyo ceebaynta iyo burushka la daba socda ee sawir kale u ekaysiinaya gobolkii Awdal ee bac kale usoo dhiibadoo maaragtay xidhxidhan oo lasoo bicigareeyey.
Maxaa tiri? Anigoo nin Isaaqa?
Anigoo nin Isaaqoo Jamhuuriyadda Somaliland 100% aaminsan, waxaan aaminsanahay maanta hadduu soo bixi waayo brofesorku oo gobolka Awdal xusbi yeelan waado, malafkii Somaliland waa dhaawacan yahay, mana qaadi karno. That's belief, I believe, wallahi billah.
Aad iyo aad. War ma ka baxdeen haddaba dee in badan baan sugaynaa.
Maya. Abtiikaadi kama bixina, laakiin waxaan leeyahay qolada isxambaarka, war munaafaqada joojiya, cabaadka joojiyaanu leenahay.
Waayo, maga inoo qaybiya tallaabay.
Inaadeer waaye, waa ku siinayaa inaadeer, adaaba qaadanaya ama de hadday kuu daysanayaan kolley dee urur gaara adiga ku yaqaanin qolqolada isxambaarku.
Marada cas baa Maxamedna ka xanaaqaya, mar walba xagga dambe i dhigayaaye.
Waayahay, adaaba igu xigaya oo ninkaa shaag bahalka u dhiibaniyo markaan ka baxo waxaan leeyahay.
Laba ninoo reer Caynaba ay isku xigmayaan, noo dhiiba.
War anu inaan reer Caynaba ma yihiin, nin gobolka Togdheer ka soo jeeda baan ahaye. Dee ninkuna waa nin gobolka Sanaag ka soo jeeda.
Mar laba nin oo Isaaq.
Inaad de wax leyn bay ku socotaa inaan
Way sirdoonka waa ku siinaya ninka shaarka hadda inoo soo gaabi.
Waxaan dhameeyo. Ma dhameeya, Ilaahay baan idinku dhaariyay bahalkaan dhameeyo.
Haye, maya, anaa qaadanaya waaba soo koobaya.
Aan dhameeyo. Inaadeer shaago intaa laba kelmo, laba miro quray qabtaba. War waxaan leeyahay qolada marya calasta ee
Sirdoonka topigaas naga dhamada aakhira kugu dirayaan.
Ee ilmaadeerayaalow, munaafaqada joojiya. Munaafaqadan sharaxiini garan waayey ee ciyeyga waa ka baryay ninkii cunabaa ka liika sii bahalkan iminka soo qaadateen ee ku fooriyeysaan. War ilmaadeer joojiya oo aamina wixii aa aaminsanaydeen ahaa isbahaysigii marya calasta, kaasaan idinku ogeynay oo ku ixtiraamanaa.
Tallaabo, hal su'aalaan ku weydiiyo adoo raalliga ah.
Way dhibsanayaan kuwana, sii daa balabtii.
Maya, Isaaq inaad isku xigtaan ma okaado, inaad isku xigtaan ma.
Waan qaadanaya topic.
Dee qolkii waxaad doonaysaan inaad ka dhigtaan maamulkiinii Hargeysa.
Way su'aasha su'aasha ha weydiiyo.
Waa 4.5 weeye.
Su'aasha weydiiya.
Anagana noo dhiiba dee, ile maanta dhan baan saarnayne.
Hayo
Idinku dhaariya aan dhameeyo nimankaas.
Injineer Tallaabo, waxaan weydiinayaa.
Sirdoonku abti sawirka odayga miya dee soo kii ciidamada ku istaagay.
Ma injineer Tallaabo waxaan weydiinayaa. Injineer Tallaabo, Haddii injineer Tallaabo, haddii Muuse soo baxo oo uu Muuse ku guulaysto xukunkaas oo taageerayaasha xisbiga Wadani, weliba afkan ku dhufanaya beesha reer Abtiga ee Garxajis, ay dagaal qaadaan, maxaad kaga jawaabaysaa?
Ninka abti. Abti, waa su-aal fiican oo balsaan uga jawaabo. Dhegeysta, horta waxaan rabaa inaan laba kelmaba si wacan oo farshaxanimo leh oo gobonimo leh uga hadlo, uga jawaabo. Mid waxaan uga jawaabayaa Cabdixakiin oo nin abtigay oo sharaf iyo gobonimo iga mudan. Cabdixakiin, waxaan kuleeyahay abti, meel habqad cas ku qoro, hoosta ka calaamadii, tolkay Garxajis waa indhaha reer Sheekh Isxaaq weeye. Iyagu ma sharaxne, nin baa sharaxan, waa kuwa halkaa ila saaran, waa indhaha reer Sheekh Isxaaq. Qori ay qaadanayaanna ma jiro, qori xaabahana qaadan maayo, mid qori ciideedana qaadan. Lacalla hadday dhacdana, gobonimadii aanu ku qancin jirnay tolkaya iyo sharaftii iyo haybaddii aanu kula hadli jirnay baanu kula hadlaynaa. Xabadna nagama istaahilaane, waa mara xariira weeye tolkay, mara xariira weeye qurux badan, waana shafka iyo indhaha reer Sheekh Isxaaqe la sheego. Haddaanay Garxajis ku jirin, waa maaragtay, waa inta kale waxba kama jiraan baa kuleeyahay abti. Taa ku luq. Midna adigan weliba ku odhanaya abtiyo, waxaan leeyahay dagaalkaa bariga abti waa soo afjaraynaa. Adigana dani kuguma jirto, annagana dani nooguma jirto. Soo ima arki jirti, soo imaydaan arki jirin anigoo wax hulaaqiya? Ma imika laga bilaabo nabadoon baan ahay. Abtiyaashay kuwa Qorlugud iyo Buhoodla isku hor fadhiya waa abtiyaashay iyo ilmaadeeraday. Waxaan ku dadaalaynaa dadku inay nabad noqdaan. Haddaan nahay xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, abtiyaashay nabad baan ugu baaqaynaa, gogol nabadeed baan furaynaa.
Uma baahnin nin dammoo naga dhinta. Wiilka Dhulbahante waa ku xisaabtamaynaa, waa abtigay weeye, waa Cabdixakiin. Xabad uma quurayo, inuu dhinto ma jecli, in Ilaahay oofsado mooyaane. Waxaan hadalkayga
Adaa wateen nabadda, ma waxaa ku baaqaysaan kursiga markaa hesheena ololaha ku gasheen Dhulbahante, mise haddaa ku baaqaysaan? Iyo haddaa weydaanba, haddaa weydaan ma dagaalka maa sii wadaysaan? Mise haddii aa kursiga kusoo noqotaan ololihiina idiin horgalo, ololihii aa Dhulbahante ku gasheen iyo Habar Jeclo, markaasaa nabadda ku baaqaysaan oo guulaysataan?
Horta dee anigu xusbi baan u hadlaya, macnaha haddaan anagu guuldaraysano camal, dee wadan xusbi kalaa wadanka qabsanaya. Marka anagu mucaarad baan noqonaynaa, wixii wanaagga iyo positivekaanu tilmaamanaaye. Abti midaana kaftan ahiga ate sidii wadani jidgooyo geli mayno, qulqul ciidanka daba tuuri mayno anagu. Bal midka abti igu eega, anigu nin cidna u haybeeye ma ihi, waxaana nin
Injineer Tallaabooy, su-aal baa halka kuu taallaa.
Waa dambaysay
Qorshaaga inaad ikaada qodhaa xerada igu qaado. Su-aashu waxay tahay, gudoomiye musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ina Cabdidheere, dhammaan xukuumadda Kulmiye dagaalkii gobolka Sool ka socday oo dagaalka Qorilugudna uu waxa weeye uu ay iskhuseeyaan, waxay u yaqaaneen shacabkii ka dagaalamayay gobolka Sool argagixiso, waxay u yaqaaneen cadowga dibadda, waxay u yaqaaneen huwan.
Dhismihii dowladda iyo horumarka.
Hadda eeg, waxay u yaqaaneen huwan. Maanta maxaa iska kaa bedelay? Dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma jiil cusub baa dhashay? Cabdixakiin miyaanu kii shalay cadowga dibadda aanu ahayn? Miyaanu kii argagixisada ahayn? Maxaa isbedelay maanta?
Goorku waashi.
Waaye awood mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan si qumaatiya uga jawaabo, aan leexleexad lahayn. Labaan u kala saarayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiyaan afkiisa ku hadlayaa, marnaba Dhulbahante oo aniga abtiyaashaya oo maaragta haddii Alla ka dhigayo kuwa naaskooda shaqey gobonimada iyo sharafta iga mudana, cadowga gudahana uma naqaana, ka dibaddana uma naqaana, tolkayaan u naqaana iyo dadkayga iyo dalkayga baan u naqaanaa. Laakiin waxaan u naqaanaa cadow, waxaan u naqaanaa iyo dadaan muwaadiniin ahayn, kuwa xadka ka baxsan ee kasoo duulayey. Eeg, anu qabiil ma sheegayo, ee Soomaaliisamka iyo balaayada waday, ee abtiyaashay qoriga dab kale ku dhex tuurayey, aniga abtiyaashayna kala dilayey, ee haddii Alla ka dhigayo boroborooyinka iyo kicinta waday, kuwaasaan u naqaanaa dhibaatada iyo boroborooyinka iyo karaysiska bariga ka jira, kuwaasaan naqaan. Laakiin abtiyaashay waa dad gob ah, waa dadka Soomaali.
Madaxdii xisbiga Kulmiye hadalkan lahayde ma been bay sheegayeen madaxdaada markaa?
Dee horta abti hay afdu aw hay afduubin, dee aw hay afduubin laba nin
Mi aw madaxdaa lahayd saasaa ku adigu maad oran madaxdaasaa lahayd. Muuse Biixi baa lahaa, Muuse Biixi baa lahaa cadow waxa na soo weeraray argagixiso oo Laascaanood joogta. Adigaagan injineer Tallaabo ah, hadda miyaad aaminsan tahay?
De waa runtii Cabdiweyne Cabdimadow baa ka mid ah dee kuwa.
Iikaadi, hadda miyaad aaminsan tahay? Iikaadi, iikaadi, waa maxadow. Hadda miyaad aaminsan tahay in Laascaanood horiduuba hadda adigoo afka Kulmiye ku hadlaya, miyaad aaminsan tahay in Laascaanood ay argagixisa joogto mise ma aaminsani? Iyo Qorilug iyo Buuhoodlaba.
Bal duuba. Si wanaagsan U duuba, bal u duuba.
U dabooda argixisada suuta laga saaray.
Waxaan aaminsanahay horta shacabka magaalada Laascanood iyo gobolka Sool aniga waa abtiyaashay. Anoo afka xukuumadda ku hadlaya ka Kulmiye, waxaan aaminsanahay inay dad goba yihiin, dad waxgala yihiin, dad indhaha Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed indhahooda inay yihiin. Sidaa la ajligeed annagu kuwa cadowga gudahana uma naqaane, argixisana uma naqaanee, kuwii xadka ka soo duulayay ka shisheeya ee annaga iyo abtiyaashay isku kaaya dhufanayey, ee Somaliland iyo abtiyaashay isku dhufanayey, ee dhibaatada iyo boroboraynka iyo karaysiska waday, kuwaasuu madaxweynaha jamhuuriyadduna u jeeday. Aan aniguba maanta tilmaamayo.
Aw haddaan ku weydiiye, hadda dadka hadda Laascaanood ma waxaad aaminsan tahay in dad reer Somaliland ay joogaan oo ay maamulaan, mise waxaad aaminsan tahay inay argagixisa maamusho iyo cadowgii?
Waxaan aaminsanahay dadkii gobta ahaa ee deegaanka ala inay maamulaan, laakiin argagixisa anigu ma aqaano meelay joogtana, Ilaahay naga qabto baan leeyahay.
Harti oo dhammi waa joogaa, sodagii hartiga kale argagixisaa.
Abti beeda Dhulbaanta waa gob, aniga hartiga kale maxaa iga galay?
Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, hadda Laascaanood ma waxa ku sugan?
Cabdixakiin, su-aal baan weydiinaya anu Cabdixakiin.
Cabdixakiinow, hadda Laascaanood ma harti baa ku sugan mise Dhulbaanta khaliya?
Wareedhaha dee maanu hadlina, wixiiba su-aalaha ku dhamaysateen, inoo yaro dhiibtaan.
Anigana su-aala igu boobay, wixiina way iga dhex
Yaa.
Daarood oo dhan baa
Cabdixakiin, Cabdixakiin, hal su-aal weydiinaya.
Wareedhaa halow.
Cabdixakiin, way maqlaysaa?
Horta ma la ismaqlayaa dee?
Shaaga iska qaadaynayo.
War dee dad baa xuquuqdoodii ku tumanaysa aanan hadlin.
Waranaa qaadanaya.
Anigu waan ka mid ahay.
Su-aashaasuman Su-aashaasaan weydiinaya.
Mayde isna uu ka jawaabayaye su'aasha haysoo wacaadiye aan hadla uun 3 daqiiqaan hadlaya, 3 daqiiqo.
Waa ma hayn karaya, ma hayn karaya.
Cabdixakiim meesha saaran abti.
Halow.
Waad qaadatay.
War horta miyaan lay maqlayniyo mise samaacadii baan rakibtaa tolay? Ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlayaa?
Imbradoorka halkaagii hore baasha
Guulaysta ku soo noqo.
Way sii daay badoorka ku soo waa maqlaya.
Dee inaad yar idhiiba waaye, Ilaahay intaa ka baqdaan nimankiinaas reer galbeedka.
War shaag baa hadal kale.
Way shaarka soo
Dee hadda shaago abtimeed igu qaadatay, iminkaa hadlay.
Waar maya.
Iminkaa nin reer Caynaba ay hadleen.
Muud niyo, muud gala haddaba, waan soo koobaya.
Way soo koob shaarka.
Way soo koob.
Shaagow, nin in adeerkaa iyo lagaa horgeeyin baa la doonaya in adeer madka kaba dhacdid ba in afka la isku higeeyo.
War ka dhici maaye, war ka dhici maaye, caawo dhan bay nagu socdeyna, dhegeyso. War ni horta annagu sida caadiga ah
Muuse una daba dil, Muuse, Muuse.
Horta niyo isbahaysiga caawo dhan waxaad lahayd isxambaar iyo waxbaad ka sheekeynaysiin. Horta annagu isbahaysi baanu nahay. Ururkana Borama baa laga leeyahay. Borama aada ugu dheeraateen oo madaxweyne ku-xige madaxweynaha khudbadiisiiba aada u soo qaadanaysiin. Horta madaxweynuhu haddii uu dee xisbi nin reer Awdala isagu wado oo xisbiga leeyahay, dee sharci bay ahaan lahayd inuu yidhaahdo reer Awdal baa leh. Anigu laakiin reer Awdal waxaan u aqaanaa niman kaa wax ka dhistay, wadani wax la leh, barwaaqo wata, hilaac wata, iyagaa choice-kaa leh. Caqligayna ma yaryaroo reer Xisaaqi ku leeyihiin waxaasaa doorta, waxaasaa idiin wanaagsan. Anigu horta garan maayo. Ma odhan kartaan noocaa u seexda, noocaa u dhaqma, noocaa u seexda, kana idiin fiican, kana professora, kana idiin wanaagsan, ma odhan kartaane. Tiina horta ka taliya. Inamada reer Sheekh Isxaaq baan sheegaya. Reer Awdal iyagaa choice leh, kaa wax ka dhistay, wadani wax ka dhistay, hilaacna wata, barwaaqona wata, iyagaa choicekaasi yaalla. Ninka la yidhaahdo khabiirka wuxuu yidhi waanu dagaalamaynaa haddii uu soo bixi waayo professorku oo xisbigaa ninkaa quri soo bixi waayo oo ninkaa quraanu ka dagaalamaynaa oo Somaliland ma jirto. Injineer Tallaabana wuxuu yidhi Somaliland ma jirto, waa dhaawac. Anna reer Awdal haddii de caqligooda lagu caayayo, wax loo tilmaamayo, waxaan u tilmaami lahaa ninkii ugaaskiina rasaasiiyey, xildhibaankiina xidhay ee afduubtay, hadduu idinku soo noqdo maalintaas Somaliland la dagaalama, laakiin urur iyo xisbi iyo waxaas ha ka dagaalamanina. Taasi waa intaa. Waxaa soo hadhay madaxweyne ku-xigeenka waad ku dheeraateen oo leedihiin madaxweyne ku-xigeenka. Horta raggii doortay baan ka mid ahaa. 2017 baa la dhaariyey isagii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyad baynu u dhiibanay, mas-uuliyaddeenu u dhiibanay. Maanta wuu inoo dhaartay, wuxuu yidhi madaxweynuhu dhaartii wuu ka baxay loo dhaartay qaranka. Maalintay ku munaasibka ahaydna wuu yidhi, wuxuu yidhi niyow iska ilaaliya. Horta madaxweynaha sharafta iyo karaamadaasaanu haynaa, maadaama uu sharaftii iyo karaamadii Somaliland loogu dhaariyey maanta uu yidhi ee ka digtoonaada, madaxweynuhu dhaarta dhaariseen wuu ka baxay. Horta sharafta waanu haynaa. Brofesoorkuna annagu nin reer Awdal jooga, aan Cergaabo tegin, Burco tegin, Berbere tegin, Hargeysa tegin, meella tegin baan u naqaanaa. Dee Muuse leeyahay khasab ha loogu codeeyo, Muusun baanu ka maqlaa. Dee profesorku meel Somaliland cod ku weydiistay dee garan mayno. 14 sanoo guulaysta lahaa buu haystayo, Maxamed Casuu ahaayo, reerkaasuu ahaayo, muu tanaasulo. Muuse Biixi qabiilkaasay ku haysteen oo Muuse Biixi 7 sanuu haystay oo Siilaayoin adeerkiisuu ahaa oo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ka horreeyey. Guulaysto maxaad u odhan weyday reer Sheekh Isxaaq baynu aan tanaasul? Maxaad u odhan weyday? Caqliga aad ku leedahay reer Awdal ha tanaasuloon oo Seeci ha tanaasulo, dee taasina waa fariidnimo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war reer Kulmiyow waa tegaysaan, reer Awdalla isbeddelkay u jahaysteen, Somaliland oo dhammina isbeddel bay u jahaysatay. Mucaaradnimadii iyo buuraa la koraya waxbaa ka sheekaynaysiini. Hadda waxaanu haynaa idinkoo faasha sita, mindiyo sita, sii bilaabay caydii bilaabay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu waxaanu ku dagaalamaynaa oo ku doodaynaa dadka, cod baanu weydiisanaynaa sharaf iyo karaamo. Idinkuna halkiinaa qabyaalad iyo reer Awdal baaleh iyo madaxweynuhu muu amar siiyo Burco, muu amar siiyo Berbera, muu Ceerigaabo siiyo, yidhaahdo war jeclay ururkaas doorta, khaab waa u leedihin. Hadduu isagu xakamkii kale xukumeeyahay, caqliga reer Awdal inuu yidhaahdo Hilaac doorta waa khasab, muu yidhaahdo Habar Jecla doorta, kaah maad Kulmiyo doorta, muxuu odhan waayey? Caqliga reer Awdal laguma ciyaari karo, iyagaa choice kale. Annagu waxaanu taagannahay ururka iyaga Kaah Booramaa laga leeyahy. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad war waan salaamayaa, waa ku dheeraateen dee ilaa maanta inaad raaya ilaa maanta sugayay kaadi waa igu xigo, adaaba igu xigayay, qof kale kaama horreeyay.
Mardoonka maadaa qaatay.
Horta waan salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuu hadlay, hadalkiisa maxaa ka dhalan kara? Su-aasha inaan isweydiino weeyaan. Horta madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisu dad badan buu wax ka bedelayaa, laba qolaba waxbuu ka bedelayaa hadalkaa uu jeediyey shalay. Qolada Habar Jecle la yidhaahdo horta wax weyn buu ka bedelayaa hadalkaa uu jeediyey, weliba dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qurba joogga, qolyihii hore dowladda uga soo shaqeeyay Somaliland, beesha Habar Jeclo, tiimkii Siilaanyo, dhammaantood wax weyn buu ka bedelaya. Kuwa xataa aan hadlin waxay isku dayeen qaab hoose inay uga ololeeyaan Muuse Biixi, waayo waxaynu ognahay Saylici muddo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu deegaamada xulafa la ahaa, waana nin aad iyo aad agtooda ugu weyn, waana dadkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal cod badan uga keena madaxweyne Siilaanyo. Waana nin aad iyo aad ula soo dhintay, saameyn aad iyo aad u fara badan buu horta ku leeyahay beesha Habar Jeclo Saylici. Hadalka uu shalay jeediyeyna wax aad iyo aad u weyn buu ka bedelayaa dadka wax dooranaya ee beesha Habar Jeclo kasoo jeeda, oo qaar badanoo markii hore shakisnaa oo yaro labaclabci ku jirtay iminka si toosa bay uga codaynayaan madaxweyne Muuse Biixi. Markii hore anigu waxaan filayay xoogaa cod ilaa 30% 40% meelahaasa inuu ka helo Muuse Biixi beesha Habar Jeclo, laakiin hadda waxaa laga yaabaa 15% inuu ka hoos mara xataa markii Saylici hadlay kadib, waayo waa qof aad iyo aad saameyn aad ugu weyn ku leh, waanay xormeeyaan weliba oo qadarin aad u weyn bay u hayaan Saylici. Marka horta qolada koowaadee Saylici wax ka bedelaya codkooda waxa weyn waa beesha Habar Jeclo. Qolada labaad ee wax ka bedelaya Saylici waxa weyn iyaguna waa beesha Samaroon, gaar ahaan beesha Maxamed Case, oo xoogaa iyaga laftarkoodana labaclabac ay ku jirtay oo xoogaa shaki ku jiray oo dad badan si fiican hadalkiisa aan u ganin, laakiin hadda markay tiifiyada ka daawadeen ninkii ugu sarreeyey dowladda ku matelay iyaga beesha Samaroon oo dhan, ila beesha Isaaq waxa ku matela Muuse Biixi baa ku matelay, oo hadlay oo yidhi 7dii sane madaxweyne Muuse Biixi joogay, maxaan idhaahdaayey, waanu ka baxnay dhaartii, waa laga baxay, madaxweynuhu dhaartii waa ka baxay, maxaan idhahdaayey, qabyaalad baanu ku shaqaynay, reer Awdal hadaatiin waa idin dulminay, isagoo waxaasoo dhan aan u dhahay. Wadadii Berbera Corridor la waday deegaanadiina waa laga duway oo madaxweynuhu horumarkii dhinac buu idinka mariyey, 3 kilomitir markay idiin soo jirtay dacalka shayda ka mariyey madaxweyne Muuse Biixi ayuu dhahay. Ugaaskii waa la rasaaseeyey, waa la xabadeeyeyo, waa la bahdilay ugaaskii, oo ugaaskii waa ka maqan yahay. Innaga haddaynu ogsoonnahay deegaanadeena beesha dhexe, Boqor Buurmadow Ilaahay sharfee iyo Caddagude iyo Suldaan Xasan iyo maxaan dhahdaye Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Cabdilaahi iyo adigu tiri uun iyo Suldaanka Arab, kulli waxooda dhan tiri, si allaaliya siday doonaan bay dowladda Somaliland u mucaaradaan, si allaaliya siday doonaan bay miiska u garaacaan. Waxaan daawanayay hadda ka hor xilligii Muuse Biixi ugaas maxaan dhahdaye suldaankii Arab, Allahu naxariista, suldaankii dhintay oo miiska garaacay markii ina Geela Arab la yidhi waa laga qaadayaa, Jabuuti baa loo dhiibay, oo hadlay oo yidhi ciidamadeedana dowladda kala baxaynaa, inamadeedana waa u yeedhanaynaa, isku tashi baanaan isugu noqona arrinka haddii laga laaban waayo. Muuse Biixi daqiiqada gudahood buu kaga laabtay arrinkii isagoo ka baqay beesha Arab. Waxa weeyaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa jira ugaaska dhammaaya beelaha Samaroon, iyagoo inaga xishooday oo dad walaalaheena oo niman direed ah oo aan wada dhalanay ah, saa inagu isu ixtiraanno u kala baqno, iyagoo umana ixtiraanno ugamana baqno. Taasina waxay keenaysaa qofka bini aadamkaa dee laguma tunto oo laguma joogjoogsado. Qofka hadduu kaa xishoodo mar baa laga yara xishoodaa, maogtay dee ile qofka inaad iskaga tumato walaal maahe. Mar haddii xataa Berbera Corridor aynu ka dunay, mar haddii gobolkii Awdal aynu kala jarnayoo xeebtii aynu goosannay aynu qaadanay oo iminka inagu aynu qaadanay hadaynu beesha dhexe Isaaq aynu nahay, mar haddii markii ugu horreysay taariikhda Somaliland tiifiyada aynu ka daawannay dad Boorama gudaheeda inta shir ku qabtaan leh haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Awdal degan. Waxyaabaha horta anigu Muuse Biixi aad iyo aad baan taa uga mahad celinaya, waayo Muuse Biixi hadduu mar labaad soo laabto, gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolka keliya ta beesha reer Sheekh Isxaaq aanay degin. Sool weynu degnaa, Sanaag weynu degnaa, Togdheer weynu degnaa, Maroodijeex weynu degnaa, Saaxil weynu degnaa, gobolka Awdal keliya inoo harsanaa. Gobolka Awdalna dee madaxweynuhu imika u gogol xaadhayo, tiifiyada waxaynu ka daawanaynay shir jira idii lagu qab Aan dhameeyo.
Waa caruur caadiya.
Inaadeer.
Bulaxaar waa halkee? Bulaxaar waa gobolka Awdale.
Inaaran dhameeyo.
War waxan waa xayawaan
Inaaran dhameeyo.
Dhegey muudka gal.
caadiya.
Dhameeyo dee.
Dhegey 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 muudka gal.
Inaaran dhameeyo dee. Aan dhameeyo dee.
Waa Awdal. Habara walbaana degto, waa reer Sheekh Isxaaq.
Inaaran dhameeyo dee, ma dhameeyaa? Eg steji. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa Boorama iyo Dilaya baan ka sheekeynaya.
Eg, wax fahan. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa
Suldaanku may fasax buu haystaa dee isagu inuu dadka soo dhex galo oo ereygiisa yidhaa waa la ixtiraamaya
Ee guulaysto wuxuu ku leeyahay gobolka Awdal Habara Isaaq maba dego.
Inaar ma dhameeya. Inaar ma War inaar ma dhameeya. Waxaan leeyahay waxba kaama gelin markaaga hadal de. Waxaan leeyahay maxaa kaa galay soo afka miligi. Marka waxa weeyaan horta inaan mid isku khaladna ma Muuse.
Markay Garxajisku yihiin meel walba dadka ka dhum waar dhulka dhulka Booramo keliya Gadabuursi degaan Awdal oo dhan Habara walba iskale hooyadaa dhakada ka wase.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. War Garxajis waa yani Garxajis wax la naqaana mudgelinayo. Ani waxaan mud naga geli dee, Maxamedow.
Hal derega muudgal ceeb weeyaane, dhega muudgal.
Iskaga Nagal muud niyo no Garxajis wax la naqaana abirun baan anaga. Dhegeyso, waxa weeyaan niyow midda meesha taalla waxa weeyaan in la fahmo fiican. Musabix 100% negative maaha. Innaga haddaynu eegno besha reer Sheekh Isxaaq, haddaynu eegno waxyaabo badan bay noo qabtay, oo waxaa ka mid a iminka laftarkeeda dee inaynu gobolkii Awdal, maxaan dhahday, saami qaybsi ku yeelanayno oo 7da sane dambe insha Allahu tacaala soo socda laga yaabo dad innagayna ka mid dee inay iska soo sharaxaan gobolka Awdal, inay iska soo sharaxaan baa laga yaabaaba. Marka hadal iyo dhammaan waxaynu isku khaldin. Madaxweyne waxyaabo badan oo ku khaldan yahay way jiraan, oo ay ka mid tahay ugaasku inuu maqnaado. Waxyaaba uu ku saxan yahayna way jiraan. Anigu odhan maayo in Abiib baa la xidho uu ku khaldan, in Abiib la xidhaa uu ku saxsanaa madaxweynuhu, because ra'yiyan ina Abiib waa Somaliland diid, Somaliland ma aaminsana in Abiib, Ilahay bayna dilay in Abiib Somaliland wuu necbi. Laakiin waxaa khalada salaadiinteenna iyo cuqaasheennu say doonaan bay Somaliland wax uga sheegaan, say doonaan bay Muuse Bixi u dhaliili jireen, say doonaan bay Siilaanyo u dhaliili jireen. In ugaas dhanoo beesha Samaroon uu iska maqnaado oo aynu rasaasayno, aynu xabadayno, waa khalad weeyaan. Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer. Marka waxa weeyaan meesha waxaa taalla reer Awdal mid inay fahmaan baa fiican. Haddii ay doonayaan ugaaskooda inay bahdilaan oo ay karaamo ridaanna, xisbiga Kulmiye ha u codeeyaan. Haddii ugaaskooda agtooda qiimo uu ku leeyahy oo sharaf ku leeyahy oo karaamo ku leeyahy oo ugaaskooda ay maqlayaan, ila waxaynu daawanaynay, maxaan idhaahdaayey, iminka beesha Dhulbahantoo kale gala dagaalku isagoo khaldan oo dhiig Islaam ku baaqaya oo Somaliland diida oo dadka isku diraya ayaa haddana beesha Dhulbahanta khaladkii ku raacday, isagoo nabadii nolol soo dirtay bay khaladkii beesha Dhulbahanta ku raacday. War idinkuma ugaaskiinaa saxsanaanta ku raaci kari waayeysaan? Ila idinmuu dhihin qori qaato isdile, idinmuu dhihin xabad soo dhige.
Maxamedow, in adeer waan sii seexanayaa kelmad Imbaradoorko aan dhammeeyo unbaad ku jirtaa kelmad
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Yaa aan dhameeyo.
Dhegay muudka gal, dhega.
Maxamed Salaamaya nin naga daanina.
Wallaahi waan iska sii seexanayaa, kelmad baan inankaa u saxayaa.
Anagu hurdaar ku diidan.
Waay waay Maxamedow, iminka imbaradoorko
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalka annaga adoo hadda soo fulay baad iga dhaadhicinaysa, waan kaa horeynaya.
Nin baa hadalka
Waar gabay xoogow, qolkani dee qolkii aad ku amarku taaglaynaysay maahe.
Inaadan haddaba adiguna
Markaad gobolka Awdal leediin iminka ninkan qolkali annaga amu hooyada la janneeye qolka ninkan Eeg waa eeg, waar aamus baan ku yidhi, qolka imika ninkan waar imika Waar buuba, waar sharaab, waaryaa.
Waa nin muud gal, waa nin muud gal. Inaadan muud gal, hadalka annaga iska lahayn. Haddaad soo fuushay adoo hadda soo fuulay baad iga horeynaya. Uu ee uu ee annaga waanu qaylin karnaa.
Waar aamus waaryaa, waa adiga habeen walba halkaa madaxweynaha qaranka ka caaye.
War inaadan haddaan dhaliilaya anoo halkan jooga.
Xalay lahaa miyaanaad ahayn kanoo kale inaanu meel la fuulno maaha.
War haddaan dhaliilaya anoo halkan jooga, inaan muud gal.
Waar kanoo kale inaanu meel la fadhiisanno maaha.
Iska deg way haddaba ay la fadhiisanaya.
Aan mid kuu sheego, gobolka Awdal eeg, laba kala saara, laba kala saara.
Wani Cabdiweyne tuu waa teor Wani Cabdi wallahi inaad hadlayno, billahi inaad hadlayno, tallahi inaad hadlay.
Markaad Gadabuursi ka hadlaysaan eeg, Bullaxaar waa gobolka Awdal.
Uu ee uu ee wani Cabdiweyne tuu waa teor
Ilaahay baan kugu dhaariyey Maxamed Axmedow, ma ninka eedaday u caayiyey Muuse Biixi ayaan qol iigu keenay?
Wararo Cabdiweyne tuu waa
Waar qolalkii Habar Yoonis orada u tag.
War Habar Yoonistaa la fuulaa, maxaad ka sheekeynaysa? Naga tag.
Handikaab iyo handikaab ku dhalay adiga iyo Ciise Riyoole.
Maxamed inaad arday waxaan hadal Maxamed degaa masiis.
Xalay lahayn. Cadar miyaydaan caayin? Gabadh ciida galaa miyaanay ahayn?
War Maxamed.
Habara wal darteed
Inaan Maxamed Axmed Axmed ciyaal baa tahay.
Waar ma ciyaal baatay?
Inaan waxa naga aaminsan qofka wada
Qolkay orodo, qolkii Habar Yoonis gal, eyow eygu dhalay inaad halkan noogu timaado maaha.
Markaa Maxamed.
Wallahi saaxiiba tire kala
Inaan Maxamed waxa
Waar Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ninka qol ku soo furtay cadar oo maanta 90 jira ayu weliba xitaa waa Habar Yoonis, ma wuxuu kaga xishoon waayey?
War malaha taamus War taamus.
Ma wuxuu kaga xishoon waayey?
Inaan Maxamed Maxamedow, Maxamedow, Cabdiweyne qolkayga ma soo saaree.
Waar ay ay dhalay baa tee orodoo
Waa Cabdiweyne tuu inaad arday naga basri.
Waar lama basrinayo, qolkan qarankaa lagu dufaacaa, annagaa kule haddaba orodo.
Maxamed, qolka ma Muusaad ku difaacday? Waa anaga mucaarad baan nahay. Isagoo qol dhaxa.
Muusaanu ku difaacnaa, haa, Muusaanu ku difaacnaa.
Maxamed ha igu yidhahdo waa kaase.
Dhegay, okay, dhegay, bal ha hadlo.